Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona Somaliland oo muddo kooban u qabatay inay isdiiwaan geliyaan ajaanibta ku sugan gudaha maamulkaasi. Samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon oo maanta dib u helay xorriyadiisa. Maamulka Jubbaland oo sheegay inaysan qusaynin go'aanada kasoo baxay shirka golaha wadatashiga qaran. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Garin oo dib ugu laabtay magaalada Baydhabo. Waa tahay daawadayaal, dibaddan waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha dalka Mareykanka oo saacadaha soo socda shaacin doono qorshaha Gaza iyo sidoo kaleeta ciidamada maamuli doono. Qodobadaas iyo sidoo kale qodobo kale ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada warka caalamka.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku halayn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududeynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududeynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududeynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halayn karo.
Haddii aynu ku bilowno, maamulka Somaliland ayaa waxa ay sheegeen in dhowaan ay bilaabi doonaan diiwaangelinta dadka ajaanibta ah ku sugan deegaanadaasi, sida ay ku waramaysa waryaheena Roodo Xasan Cali.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Somaliland ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay ku amartay dhammaan ajaanibta ku sugan gudaha maamulkaasi inay iska diiwaangeliyaan hay'adaha socdaalka ee maamulka Somaliland. Warkan ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha ayaa lagu amray ajaanibta aan haysanin warqadaha joogtada ah in ay ku qaataan muddo 3 toddobaad gudahood ah oo ka bilaabanaysa 6da May kuna eg 25-ta May. Somaliland ayaa sheegtay ajaanibta isdiiwaangelisay inay siin doonto oggolaansho ku meel gaar ah, iyada oo sheegtay in laga qaadi doonto cashuuro, sida lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Somaliland. Sidoo kale, wasaaradda ayaa sheegtay ajaanibta doonaysa inay dib ugu laabtaan dalalkooda muddada ay socoto isdiiwaangelinta ay iska bixi karaan iyaga oo aan laga qaadin wax kharashaad ah. Ugu dambeyntii, Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Somaliland ayaa war-saxaafadeedka ay soo saartay ku sheegtay inay tallaabo sharci ah ka qaadi doonto ajaanibta aan isdiiwaangelinin ee ku sugan deegaanada maamulka Somaliland.
Samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon oo dhowaan xabsi lagu xukumay ayaa maanta dib u helay xorriyadiisa, sida uu ku waramaya Yaasiin Cali Axmed.
Samafale wariye Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa maanta xabsiga laga sii daayay kadib markii shalay xukun ay ku riday maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ee maamulka Somaliland. Coldoon ayaa dib u helay xorriyadiisa kadib markii loo iibiyey xukunka maxkamaddu ay ku riday oo ahaa 6 bilood oo xarig ah, maadaama uu sharcigu dhigayo inuu iibsan karo xukunka ku dhacay. Xukunka shalay ayaa yimid iyada oo warbaahinta ay si rasmi ah usoo bandhigeen eedeymaha loo haysto Coldoon ama caqabadaha sharci ee uu jibiyey islamarkaana maxkamadda horyaalay. Coldoon ayaa markaasi diiday in uu qabsado qareen, isaga oo doorbiday inuu isagu si toos ah isaga difaaco maxkamadda horteeda. Cabdimaalik ayaa la xiray 4-tii Abriil isaga oo laga soo qabtay magaalada Berbera kadib markii uu sheegay inuu ku maqnaa baxsad uu uga baxsaday bariga Somaliland. Waxa uu markaasi sheegay inay jirto cabsi la xiriirta in la xiro, taasi oo sababtay inuu si ku meel gaar ah uga fogaado magaalada. Qoyskiisa ayaa markii dambe ku qanciyay inuu Burco dib ugu soo laabto iyada oo loo ballan qaaday inaan la xiri doonin, balse durbadiiba waa la xiray markii uu yimid. Waxaa la tuhunsan yahay in xarigiisa uu salka ku hayo faallo uu ka bixiyay warbixin ay baahisay Al Jazeera, taasi oo sheegtay in Somaliland ay aqbashay inay martigeliso dad ka tirsan shacabka reer Gaza ee ay Israa'iil iyo sidoo kale Mareykanka rabeen inay halkaasi ka barakiciyaan. Si kastaba, Coldoon ayaa hore dhowr jeer loogu xiray Somaliland iyadoo ay ku dhaceen xukunno kala duwan oo ugu dambeeyay kan maanta loo iibiyey, uuna dib uga baxay xabsiga dibna xorriyadiisa u helay.
Maamulka Jubbaland ayaa waxa ay shaaciyeen inaysan qusaynin go'aanadii kasoo baxay shirka golaha wadatashiga qaran. Cabdiyaar ayaa faahfaahinaya.
Maamulka Jubbaland ayaa si cad u sheegay inaysan waxba ka quseyn go'aanadii ka soo baxay shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee lagu soo gabagabeeyay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Maamulka Jubbaland Cabdifataax Maxamed Mukhtaar ayaa qodobadii shirka ka soo baxay ku tilmaamay kuwo aan waxba kusoo kordhineynin, isla markaana aan wax ka bedeli karin xaaladda deegaanada Jubbaland. Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa habeenkii xalay ahaa ku baaqay in Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka Soomaaliya ay soo saarto sharci lagu wajahayo xaaladda Jubbaland si loo helo dowlad goboleed leh sharciyad buuxda. Hadalkan ayaa dhaliyay ficillo xooggan, iyadoo siyaasiyiin badan ay ku tilmaameen isku day dowladda federaalk Soomaaliya ku dooneyso inay meesha uga saarto maamulka Jubbaland ayna dhisto maamul bedela. Xildhibaan Cabdilatiif Sanyare oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa si adag u dhaleeceeyay dowladda federaalk Soomaaliya, isagoona ku eedeeyay inay duulaan siyaasadeed ku tahay Jubbaland. Jubbaland ayaa hore u shaacisay in wada shaqeyntii ay kala laabatay dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo ku eedeysay in dowladda dhexe Soomaaliya ay u shaqeyneyso si u eg shirkad gaar ah oo ku kooban gobolka Banaadir. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa isaguna dhankiisa sheegay in go'aan kasta oo ka soo baxa dowladda federaalk Soomaaliya oo aan wax saameyn ah ku yeelan doonin jiritaanka maamulka Jubbaland ilaa laga xaliyo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo dib uga laabtay Koonfur Galbeed, sida uu ku waramayo Mustafa Cali Cadow.
Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen wafdi hogaaminayo oo magaalada Muqdisho uga maqnaa ka qaybgalka shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad Maxamed Nuur Maxamed Macalin, wasiiro, xildhibaano iyo saraakiisha hay'adaha amniga iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaana wafdiga madaxweynaha waxay ku soo dhaweeyeen garoonka diyaaradaha Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo. Intaasi kadib madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxaa loo galbiyey xarunta madaxtooyada ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Soo dhaweyn kooban ayaana halkaasi loogu sameeyey wafdiga madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo xubnihii la socday. Labadii maalin ee ugu dambeeyey shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa waxa uu ka soconayay magaalada Muqdisho, kaasoo habeennimadii xalay ahayd lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Inkastoo ay jireen kulamo kala duwan oo madaxda dowlad goboleedyada qaarkood iyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ay sameysanayeen xisbi ay ku mideysan yihiin oo lagu magacaabo Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu sheegay in uusan ka helin maamulkiisa qoondadii loogu talagalay, taasoo isaga iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ay isku qabteen. Xisbigan ayaa waxaa qayb ka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug, halka markaasi la doonayo in lagu soo daro madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Inkastoo isaga uu ka dhagaadeegay, hase yeeshee madaxweynaha SSC Khaatumo ayaa isagana waxa uu qeyb uu ka yahay xisbigan cusub oo markaasi maalmaha soo aadan lagu dhawaaqi doono. Inkastoo madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu isaga baxay.
Waa tahay daawadayaal, qodobadii gudaha ee warka caalamka ayaa daawateen. Barnaamijkana dibadda. Madaxweynaha Mareykanka ayaa sheegay in faahfaahinta wadahadalada la xiriira marinka Gaza lagu dhawaaqi doono 24-ka saacadood ee soo socda, isagoo aanan bixinin wax xog dheeri ah. Sida ay warisay wakaaladda wararka ee Reuters, Washington iyo Israel ayaa hore uga wada hadlay xaaladda Gaza oo ay ka mid tahay in la dhiso xukuumad ku meel gaar ah uu hogaaminayo sargaal Mareykan ah si uu u maamulo Gaza ilaa xaaladda ay degto lana gaaro hubka dhigis buuxda. Kadibna waxaa la dhisi doonaa maamul ay Falastiiniyiintu leeyihiin. Guud ahaanna waxaa intaas inooga eg wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka.